Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah guddida suuqa New Inji, waxaanu halkan ugu soo gudbinaynaa dhammaanba cid kasta oo danaynaysa horumarka suuqa warbixinta suuqa, gaar ahaan caqabadaha ka haysta dhinaca wadooyinka oo suuqan ka dhigtay mid guud ahaanba ka xidhan dhan kastaba. Ugu horeyn, suuqa New Inji wuxuu ka mid yahay suuqyada u waaweyn ee magaalada Hargeysa leedahay, wuxuuna ka kooban yahay qeybihii kala duwanaa ee suuq lahaa, sida sariibadii hilibka, khudaarta iyo caanaha, qaybaha bacadlayaasha, dharka, dawaarka, agabka guryaha, kosmaatiga, elektroniga iyo qaybo kale, kuwaas oo isugu jira sariibado iyo qolal ka badan 300 oo meherood. Suuqani waxa uu muhiim u yahay caasimadda ganacsigeeda iyo isu socodkeeda labadaba, wuxuuna yaraynayaa saxmadda faraha badan iyo cidhiidhiga ka jira suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Dad badan oo suuqa hoose u adeeg doonan lahaa markay halkan yimaadaan kana adeegtaan, waxay yareynaysaa saxmaddii wadooyinka ka jirtay. Sidoo kale, ganacsatada yaryar ee faraha badan ee xidhay wadooyinka halbowlaha u ah suuqa hoose waxay halkan ka heli karaan goobo faalal ah oo ay ku ganacsan karaan. Haddaba, suuqa New Inji waxaa maalgashaday ganacsatadii kusoo waxyeelowday suuqii Waaheen ee gubtay iyo ganacsatadii horeba u deganayd. Inkasta oo dowladda hoose halkan waxqabad iyo toosinba ka samaysay suuqan dhexdiisa, haddana weli waxaa jira dhibaatooyin lugta haya in suuqani noqdo mid sidii loo baahnaa u shaqeeya, kuwaasi oo isugu jira dhibaatooyinka dhanka wadooyinka suuqa soo gala iyo goobaha baabuurtu istaagi lahayd ee istaankaaba. In dadweynuhu suuqan Inji usoo adeeg doontaan oo ka maarmaan saxmadda faraha badan ee suuqa hoose, waxa ugu muhiimsan sidii loo heli lahaa gaadiid halkan dadka ka qaada, sidoo kalena keena. Halkani waa barxadda koonfureed ama baarkinka suuqa Inji leeyahay, si basaska rakaabka qaadaya u istaagaan. Nasiib darra, sidaa arkaysaan, wuu xidhan yahay barxaddii. Waxaa degan saddex reer oo dowladda hoose sheegtay in laga rarayo si halkan baarkin ay ugu noqoto suuqa. Ha yeeshee, taasi ilaa hadda ma aanay suuro gelin. Haddaba, caqabadan baarkinka oo si dhaqsi ah loo banneeya waxay fure u noqon lahayd in suuqu noqdo mid furfuran, basaskuna helaan meelay istaagaan, dadweynaha suuqan ka adeegtaana ka raacaan, sidoo kale bilicda suuqana korba u qaadaysa. Caqabadda labaad ee suuqan haysata waa dhanka wadooyinka. Suuqani wuxuu leeyahay wadooyin afar jiha ka soo gala, ha yeeshee qaarna way xidhan yihiin, qaar kalena waa lasoo cidhiidhiyey. Halkani waa wadada dhanka bari ka marta suuqa, waana wadada u halbowlaha suuqa ee suuqu leeyahay, sababtoo ah waxay kulmisaa saddex waddo oo koonfur ka soo gala suuqan, oo kale ah wadada Kaahin Fuel Station ku beegan, wadada Xidig Store dhinac marta iyo wadada Selma Group iyona dhinac marta. Haddaba wadadan waxaa xidhay, sidaad arkaysaan, dayrar, biraha leydhka iyo jiingado, taasi oo bannaynteedu bilicda iyo ganacsiga suuqaba waxtar weyn u leedahay. Suuqani sidoo kale wuxuu leeyahay laba wado oo midi dhanka bari kaga xidhanto wadada biriijka tagta oo dhinac marta Alraxma Shopping. Inteeda badani wadadan way xaniban tahay. Haddaba wadadan oo ay xanibeen biraha leydhka iyo laba geed oo garanwaaya waxay caqabad weyn ku noqdeen isu socodka gaadiidka, taasi oo aanay laba gaadhi isku dhaafi karin wadadan. Wadada labaad oo iyana dhanka waqooyi uga baxda suuqan siina marta Dahabshiil, iyana waxaa inteeda badan xanibay jiingado iyo dhagxaan. Haddaba haddii shirkadaha birahan leh amar la siiyo lagana fujiyo wadadan, sidoo kalena labadaa geed iyo dhagxaanta iyo jiingadaha dhammaantood la banneeyo, waxay keenaysaa wadadani inay faalan noqoto, suuqa iyo gaadiidka imanayaana nafiis helaan. Wadadani iyana waxay ka mid tahay wadooyinka halbowlaha u ah suuqa, horena loogu soo mari jiray suuqan intaan la xidhin. Waxa inta aan wadadan la xidhin waxaanay u fudaydin jirtay inay dadweynaha xaafadaha Xalane, Axmed Gurey iyo xaafadaha kale ee usii dhowba inay si sahlan suuqan uga adeegtaan, taasi oo hadda kaliftay inay wareeg dheer galaan, taasi oo ay ugu sahlanaatayba inay suuqa hoose u adeeg doontaan ee suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Haddaba wadadan iyada furitaankeedu waxay muhiimad weyn ay u leedahay suuqan, iyada oo ka dhigaysa mid xoog u shaqeeya. Halkan hadda waa sariibadda suuqa Inji. Kor iyo hoosba waxaa ka muuqda dayactir la'aan fara badan. Xaggan kore jiingadahan waxay noqdeen kuwo baaliyoobay, muddo badanna saara, iyadoo ay khatar ku hayaan dadweynaha hadday roob da'aan dabaylo wataa. Sidoo kale waxay dhibaato weyn ku hayaan dadweynaha ku hoos ganacsada, isaga oo ku soo darhorimeynaya dhankan hoose. Saaad aragtaan, waxay u baahan tahay miisaanta loogu talagalay hilibka ee marmarka leh iyo qasabadihii nadaafadda ee sariibadda Oo kor u qaadaysa fayadhowrka sariibadda. Halkanina waa qayb kale oo ka mid ah dhismaha suuqa New Inji, waxayna khatar ugu jiraan inay ku dumaan dadweynaha ku ganacsada suuqa, maadaama oo aanay lahayn shubabkii celinayay. Wabilaahi towfiiq.